Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiin Amina Laki Official, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idin rajeynaynaa wada caafimaad qabtaan. Ilaah waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtaan Rabbi subxaana watacaala u siyaadiyo caafimaadka. Meeshan maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda dumarkii Soomaaliyeed oo dhibaatooyin loo geysanayo. Aad arkaysaan meesha ay saaran yihiin iyo derbiga ay saaran yihiin. Waa dagaal ka dhacay South Africa Soomaali dhexdooda. Waad aragteen kolley media, waa la socotaan. Aad baan uga xumahay horta waxaa idinku dhacay dumarow, laakiin doorashooyinkan oo kale haba kasoo qaybgelina, waxaan oo kale ha kasoo qaybgelin. Rag is haysta oo heshiis ahayn oo iskood isku haysta, maxaa idin dhex geliya mar walba? Idinka maxaa iska soo doonteen? Sidanaa idiin dambeynaysa, derbiyadaa laydin saaraya wallaahi. Sidaasa derbiyada wada koraysaan haddaad ka hari weydaan ragga qaarkood. Weliba siyaasad markay noqotay, siyaasad kaga hara. South Africa salkeedaa joogtaan, Soomaaliya oo dhan baa lagu laayaa oo lagu dilaa, nolol kuma haysataan. Maxaa doorasho iyo idiin soo arkay Soomaaliya wax ka dhacaya? Anigu kolley siyaasadda waa lagaga roonya, ma fahansanay sababta la isku dilay, laakiin waxaan maqlayaa laba qabiil baa meeshan kan muxuu ahaa isku dilay, laakiin ma hubo. Waxaan umalayn Soomaaliya o dhan baa joogta, laakiin dadka waa laba qabiil bay ka dhigan, mase umalayn laba qabiil kaliya inay tahay. Laakiin qabiilka aadkii aadka ula yaabay, iga qosliya marna iga yaabiya, waa nimanka la yiraahdo Habargidir. Habargidir wallaahi bilaahi tollaa waa la yaabaa, qosolka iga dhameeyaan. Waa dad cajiib ah, walaa doorasho walaa kale, wax kastaaba waxay ka xigeen qori bay ka xigeen, qori bay ka xigaan. Marka meeshan waxaa la yiri laba nin baa ku tartamayay, midna Mareexaana, midna muxuu ahaa ah Habargidir ah. Habargidirtii markay arkeen in laga badinayo, waxay bilaabeen baa layihi dagaal. Waa sida dadku hadda warka sheegayaan, ma hubo aniga kolley, aanu ma waxaan hubo ma aha, laakiin waxaan u sheegayaa meeshan waxa ka dhacay baa la yaab leh, sida wax uga dhaceen. Ilaahay horta waxaan ka baryaa inuunu qofna waxba ku gaarsiinin. Ilaahay waxaan ka baryaa labada dhinacba inuunu qofna waxba ku gaarsiinin. Mid kastaaba waa qofkeenu, waa qof Soomaaliyeed. Ilaahay horta dhibaatada ha ka haya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caqligana ha u soo celiyo. Tan caqli maaha idinkoo dal shisheeye jooga inaad saan isku dishaan. Wallaahi caqli maaha, waa caqli xumo. Waa weliba laba nin aawadood aa isku dishaan, laba nin oo tartamaya aawadood inaad isku dishaan, doqonnimo idinta. Laakiin dumarkan masaakiinta meesha saaran waa ka naxa, waana ku qosla wallaahi. Nimanka la yidhaha Habargidir, waxaa taariikhda aan ku maqlay inay runtaa in kalema aqaane, waxaa la yidhi berigii Talyaaniga uu koonfurta haystay, mar walba waa kuwan Abgelay dhahaan unukaa Xamar leh, moogta. Waxay dhaheenaa la yidhi unukaa Xamar leh. Habargidiraa xanaaqeynaa la yidhi, aa annagaa leh. Talyaanigiibaa waxay ku dhaheenaa la yidhi, okay, labadiina qabiil cidda leh Xamar waa la kala ogaanayaa, waxaad samaysaan banaanbax, sameeya banaanbax. Waxaa la yidhi banaanbixii awheelow ninkii la dhaho Habargidir, islaan hadday noqoto, oday hadduu noqdo, wiil yar hadduu noqdo, mid weyn hadduu noqdo, ayar weyn iyo wiil iyo gabar, wax ka haray male, tartankiiba kasoo qaybgeliyeen. Abgaalna waxaa la yidhi, waxay dhaheenaa la yidhi, naagaha naga haray xaad noo daba socotiin? Waa iska reebeenaa la yidhi, waa iska soo reebeen naagihii iyo hooyooyinkii iyo maxaa la dhahaa caruurtii, kulli waa iska soo reebeen. Niman keliya tartanka kasoo qaybgala. Talyaaniga koruu ka fiirinaya, waxaa la arkaya la yidhi Habar Gidirkii oo bismillah magaalada dhan qabsatay. Abgaalkii waxaa lagu dhahaa la yidhi, nimayo Habar Gidirta meesha idinkaga badan, see nooga badan yihiin? He maxaa raggii dumarba way yimaadeen, waayeel iyo mid yarba kamay soo tegin, ciroole iyo ciyaalba kamay soo tegin. Markaas idinka muxuu ahaa, idinka waa ka yartihiin Habargidina marka Xamar leh. Abgaal waa xanaaqeena la yidhi, waxay dhaheena la yidhi, aree Habargidir habaarana intee habrooshinka u wadaan? Waa meesha ku baxdaa la yidhi, mogta maca habroodi markay soo wateen, aree Habargidir habaarana intee habrooshinka u wadaan? Hadda Habargidir tartan iyo tartan la'aan hadday fahmi waayeen, qoriga soo qaadanayo. Masaakiinta meeshay saareen daye. Marka dhibaatada taagan, tartan baa la galay, moogtaa. Meeshaasaa dadkii wax kursi ku haada iyo wax kursi madaxa ku qaata iyo wax muxuu ahaa derbi kore iyo wax la qariyay kala noqota. Dhibaatadan marka maxay tahay? Doorasho ma rabaan, ma iska daysaan marka. Markaad idinkoo South Africa jooga, aniga South Africa waxaan u bixiyay waa countrygaan u bixiyay sunta Africa.
Idinkoo South Africa jooga, maxaasaan isugu dilaysiin marka? Wallahi Habar Gidir, Habar Gidir, no, Habar Gidir waxaa waaye Abgaala, Abgaala ka ashahaadat erey Habar Gidire abaarana intee habrooshinka u wadaan. Waa tanaa marka dhibkaanay leedahay. Habar Gidir caadi ma aha. Ilaahay islaax dhexdiina ha dhiga. Wallahi Soomaaliya o dhan meel kastoo joogtiin.
Kan oo
Waxa kursi heedaya daye.
Tartiib, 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 tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib, tartiib. Dagaal baa socda, dagaal baa socda. Tartiib, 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 tartiib u soco.
Kuraastaas aad u jeedaan, daqiiqad ka bacdi hal xaba meesha ma oolayso, madaxaa la isaga wada dhufanaya, miisaskana waa lagu hoos dhuumanaya, kuraasida iyo muxuu ahaa inta laga cararaa derbiga maaragta la wada koraya. Walaalayaalo, ma iska daysaan? Maxaa isku dilaysaan? Haddii siyaasadda dhibaatadan leedahay, ma iska daysaan? Wayba dhib wayba leedahay siyaasadda, shaki kuma jirta inay dhibaato leedahay. Ma iska daysaan? Ilaahay islaax dhexdiina ha dhigo. Soomaali weynay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu islaax dhexdiina dhigo, insha Allah. Aamin yaa rabbi caalamiin. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.